Intaa idin kala jeedin. Allah yow ninkaan idin jeclayn jiifi calankiisa, annagana jirka gardhaadashiyo jiibta nagu ega. Jiritaanka Somaliland waanu jecelnahay.
Waa maalintii labaad ee ay ka socotay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaadashada kaarasha diiwaangelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socday, waxaana maanta magaalada Allay Baday soo gaadhay maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdilaahi Ismaaciil iyo welibana agaasimaha maamulka maaliyadda ee cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley Khadar Jaamac iyo welibana mas-uuliyiin kale oo ka tirsan aqoon-yahanka degmadan Allay Baday oo dhammaantoodba wacyigelin ka samaynayey tuulooyinka hoos yimaada degmadan Allay Baday iyo welibana caasimadda degmadan oo ah ta aynu hadda ku sugannahay ee degmada Allay Baday. Haddaba wacyigelintan oo ugu baaqayeen inay qaataan dadweynuhu kaarasha codbixinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Safarkaygana wuxuu daaran yahay oon u soconnaa sidii kaarhka loo qaadan lahaa. Maanta jaanis baynu haysanaa. Waxaad berri qof kula xisaabtami kartaa ee aad wax ku weydiisan karta ee aad kula xisaabtami kartaa waa kaarhka. In maanta kaarhka la qaata muhiimad badan buu inoo yahay. Deegaanadana waa deegaano ballaadhan, nambar badan baana weli isdiiwaangelin. Hal goob baa layska diiwaangelinaya, waa Allay Baday. Waxaan anu idigu wacyigelin lahaa oo keliya maanta aan u soconnaa in far keliya fool ma dhaqday. Horta maanta idinku aad idinku abaabulkeeda qaadatiin, wixii tegi karaya, wixii aan tegi karayn, cid kasta guryaha aad ku soo garaacdiin. Maanta jaanis baynu haysanaa, jaaniskaan ka faa'iidaysano.
Waxa isbeddelka la imanaya waa adiga. Jaaniska maanta aad haysataan, kaadharka qaata, waxa weeyi halkaa istaaga, la xisaabtama markaa dadka. Laakiin idinkoo wixiina haysta la xisaabtama dee. Maxaa loo goolafayaa? War wixiina soo qaata, xaq waxaad u leedihiin oo u leedihiin ood helaysaani maalintaad kaarkiina gacanta ku soo qabataane guriga aan kaarka qaadan laga waayo, idinkoo isku tuubanoo deegaanka taysaa ayaa dadka la doodi karaysaan, wixiinana qaadan kartaan.
Allah yow dalkaa idin jantaa idin kala jeedin. Allah yow ninkaan idin jeclayn jiifi calankiisa, annagana jirka gardhaadashiyo jiibta nagu ega. Jiritaanka Somaliland waanu jecelnahay. Jirabiyo dhib baa loo mariye jariyo laaley jecjeclana uma irdi kuwa maanta saqayahay. Bal jalleec xabaalaha rag baa iilka jiibsaday.
Isdiiwaangeliya. Waxaa qayrkiin idinka reebay waa diiwaangelin la'aan. Fursaddii maanta waxay idinku timid albaabkiinna, ka faa'iidaysta. Inaad isdiiwaangeliso ood maxaan ku leeyahay kaadhkaaga jeebka ku haysato ilaa madaxweynahaad ugu hanjabi kartaa, laakiin haddaanad waxba qaadan waxba ma bedeli kartid, waxna kuma dagaalamaysid. Kaadhka diiwaangelintu waa hubkaaga. Isdiiwaangeliya reetaysa, aad baanad u mahadsantihiin.
Bacda salaan kadib, maanta waa maalintii labaad ee isdiiwaangelinta goobtan degmada Allaybaday. Si wanaagsan ayay saaka 7dii subaxnimo uga bilaabmatay, ilaa haddana si wanaagsan bay u socotaa. Goobaha kale ee degmadan waxaan rajaynaynaa insha Allah in iyaguna ay iman doonaan wiigan soo socda, oo qorshuhu waxa weeye inaanu gaadhsiino dadka kalena, dadka lasoo qaado. Marka idinkan waa idinka mahadnaqanaa wacyigelinta aad soo samayseen ee dadka aad soo wacyigelinayseen aad soo gaadhsiiseen.
Waxaanu marnay deegaano aad u fara badan oo badankoodu hoos yimaada degmada Allaybaday. Waxaanu dadka ku wacyigelinay, iminkana u sheegaynaa in awooddooda iyo tabartooda ugu weyn ay isugu geeyaan inay kaarhka qaataan. Sidoo kale waxaan halkan doonayaa inaan fariin muhiima uga diro haldoorka reer Allaybaday ee siyaasadda ama ganacsatada ama culummada, haldoor kasta nooc kasta oo uu yahay, inay wakhti badan ku bixiyaan sidii ay u nidaamin lahaayeen sanduuqa keliya ee culayska badan ku dhacayo ee Allaybaday yaalla, oo ay dadku ugu soo guri lahaayeen, hadday dadka yihiin joogaa Itoobiya xuduudda ka sarreeya iyo hadday yihiin dadka joogaa deegaanada kale ee aan sanduuqa oolin. Wakhti badan ayaa geliseen xilligii doorashada in dadku ay u codeeyaan xildhibaano, balse aanay dadkuba aanay kaadh haysan. Laakiin maanta waxaynu haysanaa fursad aynu hadhow xildhibaano ku yeelan karno. Sidaas darteed maanta aynu ka wada faa'iidaysano guud ahaanteen.
Si wanaagsanna way u socotaa. Dadkana waxaan leenahay oon u sheegaynaa in ay isdiiwaan geliyaan oo ay ka faa'iidaystaan intaa wakhtiga ay haystaan. Dhammaan gobolka Gabiley dhammaantii taasaan u sheegaynaa oon leenahay ha ka qayb galaan.
Markaa dadka waxaan u sheegaynaa inay isdiiwaan geliyaan oy ka faa'iidaystaan fursadda taagan. Qofkiiana hore isku diiwaangelin, qofka kaarku ka lumay, intaaba waxaa loo baahanya inay fursadda ka faa'iidaystaan oo isdiiwaangeliyaan.
Si codkaas isku kaashado oo aynuga mid noqonno waxa weeyaan cududaha codka ee Gabiley lagu xisaabtamo. Haddii aanu nahay ka maamulka iyo haddaanu nahay dhalinyarta deegaanka, waxaanu diyaar u nahay bishaas inaanu ka qayb qaadanno dadka in la soo guri doono insha Allah, in sanduuqaana goobaha dadku ku badan yihiin la gaadhsiin doono oo loo jabin doono oo la qaybin doono insha Allah. Komishankana codsigaasaan u diranaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Raalay Badayow, wixii dhacay waxbaynu ka barannay.
Inay dib u dhicin insha Allah. Hal xildhibaan baynu leenahay, waa inaynu xildhibaano fara badan codkoodii sii diyaarinaa. Allay Baday waxaa jira dad badan oo hanle, siyaasiyiin badan oo hanlaa jira, haddana codkoodii wuu yar yahay, isqaban mayso. Han baynu ka leenahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ilaa halka ugu sarreyso ah madaxweyne waa jiraan. Marka waxaan u baahannahay inaynu codkaasi ku soo saari lahayn madaxweynaha iyo waxa weeyaan xildhibaanada baarlamaanka iyo qof kastoo mas-uula aynu ku garab istaagi lahayn ama ku caawin lahayn. Waa inaynu sii diyaarnaa insha Allah. Bartay ka baxdaa waa Bakayle Qaleen, diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha degmadana aad buu ugu mahadsan yahay soo dhoweyntaasi, hawshii buu ku howlan yahay, goobtuna aad bay u shaqaynaysaa. Inkastoo shalay toole xilligii hore ay mataqaanaa systemku maadaama wuxuu waaye khad yahay ama internet uu ku shaqaynayo uu ka jira khalkhal, haddana maanta si fiican buu u shaqaynaya insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiin diyaar baa laydin yahay sidii aad codkiina u heli lahaydeen in idinkala shaqeeya insha Allah. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay idinkuna aad baad mahadsan tihiin, wabillahi towfiiq.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.